Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My beautiful people, welcome to my channel. Waa saaxiibkiin marka la isku soo noqday oo maanta idila wadaagayo adduunyada wax ka jira oo aan u baahnayn wax badan ka ogaano. Anaga Soomaaliya iskana waxaa laga yaabaa inaan wax in badan kamid a shaqo ku lahaynin, laakiin haddana saameyn bay inagu leedahay oo meel un bay naga soo gelaysaa saameynta. Marka hadda qofba sida wax u fahansan yahay, waxaa laga yaabaa rag badan ay ka faa'iidaystaan, dad badan ay ka faa'iidaystaan, halka sidoo kale dad badan oo dhibaato kasoo gaari lahayd inay ka digtoonaadaan. Maxaa ku dhacay 2023-ka bangiyadii? Maxaa ku dhacay? Ama 2020-kii wixii kasoo bilowday ilaa hadda bangiyada adduunka maxaa iska bedelay? Maxaa ku dhacay bangiyada adduunka? Isbuucyadii labadii isbuuc lasoo dhaafay bangiyo badan baa hoos galay oo khasaare badan bankrupt ku dhacday. Marka hadda meeshana highlight gareey markaa fiirisid, waxaan maanta soo qaaday bangiyadii adduunyada ee baaba'ay sanadkan gudihiisa ilaa sanadkii 2020-kii. Marka the last bank to fail before SVB was Silicon Valley Bank weeyaan, ay kasoo gaabiyeen, was Kansas based Alameda State Bank in 2022, 2020 buu ahaa. Wuxuuna ahaa state chartered bank. Just wuxuuna la haystay lacag oo asset ah oo markaas u taalay oo lacag ku fadhida. Asset waxaa weeyaan wixii markaas adiga oo bangiga value oo leeyahay. Markaas wixii asset ku noqdo, ama kuraas ha noqoto, ama miisas ha noqoto, ama lacag taala ha noqoto, whatever, ama building ha noqoto, guriga, asset waxa weeyaan wixii kambanigaas gebi ahaan uu ku fadhiyo weeyaan. So marka waxay 69 million in asset buu hayay, bankrupt baa ku dhacay. Kabacdin waxaa dhacday the other three banks that failed in 2020. Saddexna waxay dhacday 2020 dhacday, ayadan hoos u dhacday. Waxay kala ahaayeen first waa City Bank of Florida, kaas uu dhacay. Sidoo kale waxaa dhacday First State Bank and Erickson State Bank. Marka lacagta ay kala hayeen waxay tahay, kii Florida ugu horreeyey oo aan ka bilaawna Florida kan wuxuu hayay 136 milyan buu hayay oo asset ah. Waxaa ku xigay, maxaa la yihahdaa, State Bankiga kan ah, asna wuxuu asset uu hayay oo bankrupt ku dhacayay 156 milyan buu hayay, halka kan ugu dambeeya Ericksonka bankiga uu hayay intaan lacaga oo 101 milyan oo in asset bay wada hayeen gebigoodba. Marka Silicon Valley muxuu yahay? Silicon Valley waa kan. Silicon Valley wuxuu ahaa bangi aad loo xushmeeyo oo waxaana geli doonaa sidoo kale 2028 2008kii wax dhacay oo runtii xiise badan leh oo sababtii maanta lacagahan bitcoinka iyo maxaa cryptoda ay ku dhalataba sabab u noqday. Marka intaa hor dhicin, laakiin bangiyada raba marka hore inaan wax ka hadlo. Marka maxaa Silicon Valleygan iyo sidoo kale waxaa dhacay bangi kale oo asagana caan ahaa oo la dhahayay sidoo kale xataa Signature bankigan waa dhacay xilli horeba ha noqotay, laakiin waa maxay ahayd, xilligan u dhacay, hadda u dhacay, hadda sanadkan u dhacay. Marka Silicon Valley Bank held wuxuu hayay 209 bilyan, milyan maahan kan waa bilyan. Muddo badan lacag haya, waali ah ninkan bangigan, bangi aad loo aamin u ahaa. Marka 2022gii December buu hayay, January intaysan dhalan sanadkan 2023ga, bangigan wuxuu hayay lacag 290 bilyan buu hayay oo dad ay leeyihiin oo asaga bangiga uu leeyahay, wax walba isku jiro, making roughly 200,000 times the size of most recent bank failed. Kanna hadda uu dhacaa aslaftirkiisa waa Signature Banki held aslaftirkiisa wuxuu hayay 110 billion in asset at the end of last year 2022, same labadoodaba December iskale. By comparison, Washington Mutual held 307 billion in asset when it failed in 2020 2008. Bangigan wuxuu ahaa 2008kii bangiyadii ugu awoodda badnaa ee xilligaas jiray. Lacag wuxuu hayay 307 bilyan ah oo dhacay baa sicir barra ka dhacay meel kasta adduunyada. Ninka Maraykanka la yihahdo meel walba deyn buu ku leeyahay. Mar kastoo uu dhaco interest buu dadkii kordhinaya, ileen lacag riba uu qaataa. Meel walbo aad joogtid ribada way kugu dhacaysaa, weligaa ma bixinaysa ribada. Sababtaasna waxaa kamid ah Africa maanta waxay kamid tahay wadamada adduunyada ugu badan ee deynta lagu leeyahay, weligeed ma bixinayso. Marka way cabaadayaan, awoodna kuma dhamid. Haddii aad diidid inaad ribadii bixin weysid, adiga u maqan, waa lagu soo weeraraya, resourcekaaga iyo assetka waddanka uu leeyahay iyo wax walba laga qaadanaya iyo dadkay waa la dilaya. Marka 2028 waa marka hadda meesha sheekada inaan ka kala doonayo. Maanta caawa iga raali noqda, 5ta daqiiqo iyo 4ta daqiiqo caawa ma samayn karayo. Caawa inaan badiyo waa xamaadaysanahay, week xamaasad baa hayso, weekend waa ku jiraa, iskuul iyo waxba kama walwalsanay, marka hala iga raali ahaado. Waxaan rajeynayaa videoga inaad like dhigi doontaan, insha Allah ila socon doontaan. Anigu waxaan arday wax baranayo oo adduunyada suuqan xaqiiqatan aad u jeclaanayo. Waa cusbahay, information igu filan ma hayo, laakiin wax awoodo oo dhan baan geliyaa, oo inta waqtiga aan helo, markaa waqti helo waan geliya. Waxaan jeclahay inaan nafteydana wax taro, dadka walaalihin aan wax taro, ee aan ka dhigin wax aniga ugu kooban. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaaye, caawa markaan elevatorka soo korayay baan yar hadda kor aan kala hadlay, waxay baan yaabaan ila kulmay. Marka nambarkii uu ii qaatay, markaa nambarkii uu ii qaatay wuu baqay. Marka Soomaalida in badan way baqaan markay naqdaan ay arkaan waxaan suuqa online-ka iyo waxaa lagu iibinaya. Laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo, rag badan isku day saaxiibanahay oona garanayo oo aan jeclahay inaan caawiyo oo wax walba aan la sameeyo, oo marka aniga bilaabayay caawinaad ma haysan, wax walba my own keligay baa bartay. Laakiin waxaan jeclahay kan xun iyo kan qaldan, waxyaabo badan kusoo jabay oo aniga aan maanta haddii lay horkeena aan iibsan lahayn oo kusoo jabay, lacag waa igaga luntay, wax walbo. Laakiin waxay ahayd cashar baa ku bixinaya, sababtoo ah markaad iskuul tagtid ee wax bixi iskuulka lacagtaad aad ku bixinaysid ma garanaysid inaad classkaas ku baasaysid. So marka you taking risky, which is okay. Haddaad mar walba inaad riski qaadatid, inaad khatartu bareertid marka qaarkood waa muhiim. Haddaad u bareerin, meeshii baa fadhiisanaysaa. Marka waxaan jeclaa marka inaan dadka la wadaago. Dad badan qaara saaxiibanahay oo ila galaa jiraan, waxay ku leeyihin dadka u sheegin, oo xaqiiqatan ah dadka u sheegin waxa. So dadka Afrikaanka haddaynu nahay, waxaan jecelnaa mataqaanaa in anaga keliya haddii mustaqbalka la guuleysto. Of course anaga guusha ka hadlaynaa, khasaarada laakiin mar walba way jirtaa. Laga yaabee inaysan weligeed guuleysan, laga yaabee inay guuleysato, laakiin adigu haddaadan guuleysan, at least you tried. Laakiin waxaad ayaan dara ah, nin baa la kulmaata kor oo isla weli isla deganaa, saaxiibanahay. Wuxuu ii sheegay 2009 markii Bitcoin la create garaynayay, he was around here, Canada uu joogay, wuu garanayay, nin shaqaysta uu ahaa, he could invest. So hadda markuu arko xilliga uu sheegaya iska daayay 2013kii, maanta caawa lacagta ay joogto Bitcoin oo waa idila wadaagi doonaa, dhowr iyo 20,000 kor u dhaaftay. Maadaama maanta suuqa aad u fiicnaa oo bangiyadan ay dhacayso, inaan ka hor dhacma doonaa iyadana. Waxay joogtay xilligaas, waxay joogtay 0.001 cents. Waa waxaan xataa fraction waay. Qofkii maalintaas iibsaday, ninba pizza wuxuu ka bixiyey 10,000 oo bitcoin. 10kii kun oo bitcoin markuu pizza ka bixiyey, wuxuu yidhahday laba pizza laga siiyey. Aniga lacag maayo, baashaal idabdarowkooda marka pizza bixinaya. Ninka pizza iskale wuxuu yidhahday, "Okay, and just give it to him because we already made it the pizza, so who's gonna take it?" Sidii lacagta bitcoinka nooga soo qaaday, pizza siiya. PC uu qaatay. Waxay ahayd May 5, I think, 2000, I don't know, 2018 kii, 2017 kii, I don't know. Ma 2017 waxay probably waxay 2010. So marka ninka wuxuu asaga waxay ugu fadhiday $40, 10K, 10,000 bitcoin, $40 xilligaas ay ku fadhiday. Marka ninka waa la wareysanaya. Markii la wareysanaya, marka waxay ku fadhidaa ayada 800 oo milyan bay ku fadhidaa, 800 million bay ku fadhiday markii la wareysanaya, sababtoo ah calaa marka calaa xabadkii wuxuu jooga markaas adig lacag kor u dhaafaysa ilaa $70,000 uu joogay calaa xabadkii. Asaga 10,000 uu haya, xabadkii $70,000 joogay. Marka ninka saaxiibkay ah wuxuu yidhahday, "Waxaan xasuustaa iyadoo meelaha la wadwado, laakiin scam baa u malay jiray oo wax dhib badan bay ahayd, oo xataa waan runtiisa oo marka qaarkood ma jirin exchange laga gato oo sida hadda ay u fududahay oo meel walba inta iska diiwaan gelisid aad ka gadanaysid ma jirin. Laakiin la soco, next 10 years, maybe 5 years from now on, no one knows. Waxaa laga yaabaa bahashan maanta 27,000 joogto, qaar kaloo kamid lamidaa jiraan oo ka weliba ka fiican oo markay noqoto lacag isticmaal uga fiican, sida Ethereum oo kale, Cardano oo kale, Polygon oo kale, Matic, Polkadot, Algorand, all that stuff. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay ayaga qiimo yeeshaan. Caawan meeqay joogaan? $7, $1,000, $2,000, $5, $2, $3, a dollar, zero zero cents, 10 cents, 30 cents, whatever. So markasta waxaa muhiima take risk. Hawada noloshaada dhan ha ku qamaarin inaad gamble inaad samaysid maahan, laakiin wax yar oo hadday lumaan aadan u dhibaatoonaynin, sidoo kale hadday faa'iido dhashana aad ka raaxaysanaysid nolosha biidnillaah. Gal riski, ha ka baqin. Nolosha dhan baaba riski ah. Maanta gaari haddaa kaxaynaysid waa riski, you gotta take that.
In fact, I don't like, aniga, maxaa la yidhahdaa, dadka maanta gawaarida magaalada ku budo ma jecli inaan raggaas noqdo, sida Uber oo kale iyo high risk way. So and 2008 bay sheekadu noo maraysay, waa widi ku dheeraaday. 2008 waxaa dhacday in nin la yidhaahdo Satoshi Nakamoto oo aan la garanaynin oo fikri i keeno. Fikirka marka wuxuu ahaa, maadaama bangiyadii 2008kii ay dhaceen, waa asaga marka 2009 waay, cafwan, 2008 waan bangiyadii markay dhaceen. 2009 ninkan midhaa wuu ka horreeyaba, 2009 wuu ka horreeyay, laakiin 2008 bay ahayd markii xaaladan bilaabatay oo bangiyada dhaceen. Isla 2008 kuu bilaabay. Wuxuu sameeyey marka in uu fikira marka, ama way fikireen oo cidna lama garanayo, waxay noqon karaan rag iyo dumar isku jiro, group of people, dad badan ay noqon karaan, maybe few men, maybe few ladies, whatever, dad group ah ay noqon karaan, sidoo kale individual ay noqon karaan probably, laakiin si u badan tahay waa dad group ah, sababtoo hawsha la qabtay wax hal qof qaban kara maaha. Way fadhiisteen, waxay yidhahdeen, "Nimanyow, maxaa noo keenay inflation?" Soo bangiyada mar walba waxa rido waxay tahay inflation wax la yidhaahdo oo sicir barar ah. Sicir bararka waxaa keenayo dowladda waxay soo print garaynaysaa lacag aysan u haynin fadhi asal ah, lacag printer la iska soo bixi. Maadaama adiga aad tahay qofkii lacagta samaynayay, lacag baa iska soo print garaynaysaa, suuqaa soo gelinaysaa, raashinkay qaaliyeynaysaa, cuntadii qaaliyeynaysaa, sababtoo ah lacag xaasho ah baa suuqa soo gelayso caddaynayso. Lacag sideedaba waa xaasho, xaashadan waxay caddaynaysaa rasiid. Qofkaas $10 kale damaanta haysatid, $10kaas waa rasiid aad haysatid bangiga dhexe ee dowladda ku xiran, ee dowladdu ay ayadaba mas'uul ka tahay oo warkeedana maqlay, cafwan, baa wuxuu ku caddaynayaa bangigaas $10kaas value wax u dhigma inaad leedahay. Marka rasiidka wuxuu ku caddaynaya qiimo $10, lacagta laftirkeeda way qiimo rasiidkaas, lacagta laftirkeeda rasiida, lacagtaas waxay ku caddaynaysaa inaad $10 ku leedahay dowladda. Okay, mid waa taa. Tan labaad, waxaa markaas dhacday inay dowladdii lacag badan iska soo print garayso, lacag iska soo wado. Marka dadkiiba waxay ku kicinaysaa markaa dambe, maxaa la yidhaahdaa, dadkii tax ka qaadaysaa. Waxay isku dayeysaa marka sanadka marka uu dhammaado inay dowladda tax dadkan ka qaado oo shaqeeyey lacagtii. Marka oo maxay ahayd, waxay lacagtii ileen way soo bixiyeen, waxaa la rabaa lacagtii meelay ku dambeysay, maxaa la yidhahdaa, lacagti waa la soo bixiyey, laakiin qiimihii wixii lacagta u yeelayay waxaa ka mid ah shaqaalaha, dadka shaqaynaya ka mid ah qiimi u yeelayaan, ileen guriga dhiseen, wax bay qabanayaan lacagta. Marka raggaas u samey, marka ayaga lacagta laga jaraya. Marka waxa waaye waa isdhaaf, lacagtii xaasha oo qashina laga gadayaa, xooggaaga iyo dhiidkaaga iyo xalaashaada iyo waa la cunaya, adiga cuntadaada bariiskaa soo saarata waa la cunaya lacagtii, maxay ahayd, adigana waxaa lagu dhiibay waxay tahay lacag aan qiimo lahayn. Sababta waxaa ka mid ah marka inuu kafayga halka doolar ku guda jirta $5 gaaro, sababtoo lacag fara badan meesha soo gashay, qiimo ma leh. Lacagta haddii wax soo badato, waxaa qiimihi hoos dhaca oo qiimihii qaali ay noqonaysaa. Wax walbo la gadan jiray, guryihii qaaliyoobay, wax walba, because lacag iska waali ah oo maalayacni oo waxtar lehna soo gasho. Ninka Soomaaliga loo sheegi maayo, lacagta Soomaaliga waa aad buu u garanayaa, waa lacagaanan waxna ku dhisnayn, wax ka dambeeya male, ama dahab kama dambeeyo, ama gold kama dambeeyo, gold kama dambeeyo, silver kama dambeeyo. They have no backup, wax backup ma jiro. Marka nimankan lacag oo backup aan lahayn oo isku socto isoo soo print garaynayaan, qiimihii value hoos u dhacay, lacagtii, cuntadii waa qaaliyoobaysaa, wax walba waa qaaliyoobaysaa, xaasho waay. Okay, waddanka Cuba la yiraahdo marka aragtid waa dareemaysaa lacagaha waddada iska tuurtuurantaa, wax qiimaa ma laha. Ninkan marka wuxuu yidhahdaa, sidee uga hortagnaa? 2009, 2008 ki dhexdiisa waxay bilaabeen in ay sameeyaan wax qofna horta uusan print garaysan karin, qofna uusan mas'uul ka ahayn, qof printer iska daayba, qofna uu mas'uul ka ahayn. Waa 19 bilyan ay ka koobnaanaysaa shares ah ama fraction, waa calaa coin ah, 19 bilyan oo coin ah. Coin waa token oo kale ama shilling, sida aad u garanaysid, share ba iska dheh. 19kaas bilyan waxna laguma dari karo, waxna laga wax luma mooyaane oo ka lumo qofkii asaga intuu gata iska lumiyey waa gooni, laakiin waxna laguma dari karo, lamana dhici karo ilaa adiga aad dhiibtid mooyaane. Wax adiga kugu xiran waaye oo aadan bangi dhiganaynin, adeer aadan u dhiibanaynin, ehel aadan u dhiibanaynin, cidna aadan aaminaynin, waa adiga. Kow, waxaa la soo sameeyey marka waxay ku dareen, sidee uga dhigi karnaa international waxa oo adduunyada dhan ah. Maanta ninka Uganda jooga, kan Kenya jooga, kan Ethiopia joogo, Nin walba isku meel buu gadanaya. Maanta hadduu Maraykan yidhaahdo oo nimankan dhuunqabateen ugu hayaan bangiyada iyo lacagtii la dhigi jiray bay rabaan inay ayaga, maxaa la yidhahdaa, qof walba qofka shakhsiyadda lahaa lacagtiisa ay gacanta u geliyaan. So waa big question oo ilaa hadda isku dayayaan bangiyada inay la dagaalamaan, laakiin bangiyada sicir bararka 2023 ga dhacay baa ayaga dhibaato ku hayo. Iminka arkaysid ba inta bangi dhacday isbuucan keliya, labadii isbuuc gudahood waxaan umaleynaya saddex bangiya dhacday. Marka Silvergate baa jira oo sanadkan asan dhacay oo bishaan dhacay, bishaan 2023 February, hadda bisha dhamaatay board oo asaga bilaababa. Kan haddana waxaa ku xigay Silicon-kan Valley-ga baa ku xigay. So haddana waxaa ku xigay Signatureka. Waxa marka ula jeeda waxay tahay, nimanka marka waxay yidhahdeen, sidee u samaynaa lacag aan dowladna lahaynin, cidna lahayn, shaqsin lahayn, 24/7, 24 saacna shaqayn karta, oo meel kasta oo qof kasta uu ka gadan karo, qofna marti aysan u ahaynin, wax badan aan sida lacagta la iska soo print garaynayo aanan lahayn? So waxaan rabaa marka inaan wax yar halkan joojiyo sidaan videoga kale ku xigo ku bilaabo. Waxay iga raali noqda, waa videoga labaad baan kusii darayaa biidni Illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.